Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mustabshira Limited iyo isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku jirnay casharkii ahaa Baro Naftaada. Sideed qodob ayaan qaadanay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa farxadda. Hadda waxaan markaa aan kala qaadan dhigi doonaa qodobka koowaad oo farxadda ah. Farxadda naftaada ay dareemeyso, ama farxadda qaabkaad u raadin lahayd, ama farxadda qeybtaad ka raadin lahayd, ama qeybtaad ka tegi lahayd. Farxadda koowaad waxaa waaye naftaada wixii wanaageeda inaad aqbasho, wixii Ilaahay ku siiyey inaad aqbasho, sayta inaad u aqbasho. Wixii Ilaahay ku siiyey way fara badan yihiin. 360-ka lixaad Ilaahay ku siiyey waa nimco gooniya inaad ku faraxdo, Ilaahay ugu shukrido, aad ku xamdiso ay muhiim tahay. Wuxuu ku siiyey Ilaahay aqli ama cilmi ama hanti ama nasab wanaagsanaad kasoo jeedaa, ama qof qurux badanaad tahay, ama qof foolxunaad tahay, waxaa dooni noqo. Siduu Ilaahay kuu abuuray, wax kasta nusqaan bay leeyihiin. Siduu adiga Ilaahay kuu abuuray inaad naftaada u qaabishid ood ku faraxdaa ood dhahdaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu Ilaahay isiiyey cid kaloo isiin kartaa ma jirto, haddaan si kasta u raadiyana ma soo heleen, alxamdulilah inaad dhahdid oo ku qanacdid. Midda labaad eena waxaa farxadku waxaa farxad ay tahay waxa been abu waxa yacni been wax been inaadan naftaada ku qancinin. Waad ogtahay waxaan inay been yihiin, gudahaaga way kaa dhibayaan, laakiin waad ku madadaalinaysaa naftaada, waad qancinaysaa. Taasna inaad naftaada ka fogeysid waa farxad. Ta saddexaad waxaa waaye waxaad ku fiican tahay inaad ka midho keentaa ood ku adkaataa oo si sahal inaadan iskaga sii daynin oodan iska khasaarinin. Qodobka afraad waxaa waaye inaad isku hareereysaa ama aad ku hareereysnaataa dad positive ah oo ku farax gelinaya oo wanaag mooyo xumaato aadan kala kulmeynin. Dadka noocaas ah inaad isku hareereysaa. Qodobka shanaad waxaa waaye farxadda inaad jeclaataa waxbixinta. Waxbixinta waa qeyb wanaaga iyo farxadda kamid a. Kaba soo qaad Ilaahay hantibuu ku siiyey, haddaad ku dheganaato qof farxad lama noqonaysid. Aad baan u faahfaahin doonaa markii oo ay gaadho qeybka maalka iyo farxadeeda. Marka inaad ku dheganaataa maalkaas naftaada aadan uga faakahaysan, jidka Ilaah aadan ku bixinin, wuxuu Ilaahay raalli ku yahay aan ku sameynin, farxad maaha. Marka waxbixintana waa qeyb farxad kamid a. Midda shanaad waxaa waaye in aad ku faraxsanaato oo yacni aad ku raaxaysato. Waa inaad ku raaxaysato wuxuu Ilaahay ku siiyey oo nimcadan kasoo sheekeeyey. Sababto intaasoo nimcaad u haysata haddaadan ku raaxaysan karin, farxad ma helaysid. Midda lixaad, maya, midda toddobaad aan dhaho, waxaa midda toddobaad inaad ku dadaashaa naftaadan ugu dadaashaa meelaha ay farxaddu ay ku jirto. Farxadda halkee bay ku jirtaa? Farxadeyda halkee bay ku jirtaa? Naftaada inaad baadho waaye. Midda sideedaad, maxaa la ii abuuray? Abuurkan la ii abuuray muxuu yahay? Noloshan maxaan kusoo kordhinayaa? Noloshan maxay iga rabtaa? Inaad aad taasna ugu dadaashid. Qodobka sagaalaad, inaad baratid saa naftaada u caafin lahayd. Kaba soo qaad dhaawac baa kusoo gaadhay, qof baa ku niyajabiyey, sibay wax kaa noqdeen, waa inaad naftaada tababartaa sidaad iskaaga u caafin lahayd, adoo hoogayoo ba-ayay tallaay tolkee aaway adoon dhihin. Nin ahow ama dumar ahow ama rag ahow, qofkaa dooniba ahow. Midda 10aad waxaa waaye hadalada saxda xikmadda leh, ama qofka si saxa kuula hadlayo, si xushmad kuula hadlaya, ama qof hadal wanaag soo jeedinaya, wixii wanaag oo dhan inaad ku raaxaysan karto, dhihi karto alleylehe waxaan maxaa iga quseeya, maxaa nafteeda ku dabaraa, maxaa nafteeda ka reebaa, maxaa nafteeda ku dabaqaa, inaad ku raaxaysan karto oo wax kasta si sudfaa inayna kugu dhaafin. Kan iska dhegeyso, kan iska dhegeysa, maya, shabaad dhegeysanaysaa, maxaa iga anfacay, waxaan ma iquseeyaan, qodobkan ma itaabanayaa. Marka farxaddu aad bay u ballaaran tahay. Waxa ku farax gelinaya lama soo koobi karo, waxa farxad la-aanta keenayana lama soo koobi karo. Farxadda markaan qodob qodob u kor istaagno, dhinac kasta oo kaa soo gelayso, markaan qodob qodob u istaagno, u kor istaagno, ayaa waxaan gelaynaa maxaa farxad la-aan keenay oo oppositekeeda ah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan rajeynayaa sideedda tobankaas qodob ean sheegay inaad naftaada ka dhex raaraadisid. Waxaan jecelahay ma ku dheganahay? Siduu Ilaahay abuuray, nimcaduu isiiyey ma ku faraxsanahay? Noloshan adduunka maxaa laga rabaa inaan kusoo kordhiyo? Masaanun baan iskaga dhimanayaa anoo qayla waqaala ku jira? Waqtigayga muxuu ku baxay? Waqtigayga ma ka faa'iidaystay? Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu.